Agoonka markaad wax siiso eed cunugan wax barto ama aad ka qayb qaadato inuu cunugan kadaata dad kale intaad aad adiga sabab ugu noqoto, waxbuu baran, caalim buu noqon, adiga cid mid kaluu wax sii bari, mid kaluu wax sii bari, mid kaluu wax sii bari. Adigu markaad dhimato macnaheedu waa saaxib qofka maaragtay saaxib raadka wanaagsan maba dhintaba.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada channelka Xiisaha Wararka. Halkani waa Islii High ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana halkani maanta lagu qabanayaa xaflad lagu dhiirigelinayo islamarkaana dhaqaale loogu ururinayo caruurta agoonta Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Yusofa Foundation. Haddaba waxaa ka soo qayb galay munaasabadani mas-uuliyiin kala duwan, culimaauddiin, muxuu ah, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaanu jecelnahay bal inaa idinku duwo qaabka munaasabadda ee u dhacday iyo khudbadihii halkan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka qayb galay xafladani lagu taageerayay islamarkaana dhaqaalo loogu ururinayay caruurta agoonta.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما La yakunu ikhtilafu baina nisai warijaal, isije ikapatikana mchanganyiko baina ya wanawake na wanaume, illa maa dhi mahram, isipokuwa pamoja na maharimu. Wa hadha amu linisai rasuli sallallahu alaihi wasallam, na jua ilishuka kwa ajili ya wanawake wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Wa hiya qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ni kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, la yakunu ikhtilafu baina rajuli wa imraati, isije ikapatikana mchanganyiko baina ya mwanamume na mwanamke, illa maa dhi mahram, isipokuwa pamoja na maharimu. Wa hadha amun aidan, nayo ni kwa wote pia. Wa fi hadha amun furidha alhajj, na katika mwaka huu ulifaradhishwa haji, liman istataa ilayhi sabili.
Halkan waxaan iskugu imaanay inaan u aruurino dhaqaalo agoonta hadda dhamaysay dugsiga dhexe oo geli doonta insha Allah dugsiga sare, macnaha secondary schoolka. Yusufa Foundation waxaa la asaasay 2017-dii June, waxaana loo asaasay in la saacideeyo agoonta. Agoonta waxyaabaha laga saacideynayay waxaa ka mid ah iskuulka fee-ga oo laga bixin jiray, maxay ahaydoo booqashada la booqan jiray, wixii raashin wax loo geyn jiray. Marka agoon badan baa jirtay oo aan ka bixin jirnay fee-ga dugsiga sare, dugsiga dhex markay ku jireen. Haddana way dhammeeyeen, dugsiga saray geli doonaan insha Allah. Halkan waxaa iskugu imaaday leaders, waxaa iskugu imaaday culimaaudiin, oo maantana waxay iskugu imaadaan waxay tahay inay ilmahan, maxay ahaydoo, lacag ay u aruuriyaan si looga bixiyo fee-ga. Waxyaabaha maanta aan aruurinayno waxaa ka mid ah buugaagta sida textbookyaasha. Waa fahansantihiin in systemka la bedelay oo loo bedelay CBC. Marka textbookyaasha oo dugsiga dhexe class 4 iyo wixii ka hooseeyaba CBC, buugaagta cusub oo dowladda hadda soo bixisay inaan qaadanayno. Textbookyaasha kalena, maxay ahayd, oo dugsiga sare, chemistryga, physics, biology, mathematics, IRE, English iyo Kiswahili textbookyaasheeda inaan qaadayno. Waxaan kaloo, maxay ahayd, oo aan rabnaa exercise books, buugaagta oo ah buugaagta wax lagu qoraayo, qalimaanta, uniforms. Koley uniforms waxaa dhaqaalaha aan aruurin aan u geli doonaa insha Allah. Marka waxaa muhiimsan waxaa waaye fee-ga. Halkan maanta waxaa joogo in attendance, I would love to recognize Xaaji Ismaaciil, baarak Allah, oo maanta, maxay ahayd, oo noo noqon doono chief guest, marti sharafka, Sheekh Jamaaludiin oo hadda ka baxay, deputy imam Jamia Mosque, Honorable Alnuur, a leader Kamkunji, director, Association of Pastoralist Youth and Women, brother Ambassador Ibrahim Hussein. Waxaa kaloo halkan joogo Sheekhuna Sheekh Abu Najma iyo maxay ahayd oo ummad kaloo hadda soo wada socotay insha Allah. Marka in summary, waxaan halkan iskugu imaanay oo aan qof walba ka sugayno waxay tahay in fee-ga iyo, maxay ahaydoo, one year ah 2020-ga fee-gooda, ilmaha, maxay ahaydoo, pocket moneygooda iyo wax allaale wixii ay u baahnaan lahaayeen inaan, maxay ahaydoo, meeshan ugu aruurino.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad dhiirigeliyo. Sorry, those who cannot understand Somali language, I would like to say Somali, then some will translate. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii Yusufa dhalinyarada ka shaqaynaysa oo iyagu bilaabay initiative-kan ah inay xanaaneeyaan dadka dhalinyarada ah ee orphanka u badan ama ah orphankaba. Waa mas-uuliyat aljamiic waxaa la yidhaahdo, annaga dhan mas-uuliyada naga saaran. Iyaga marka waxay nala sameeyeen wax la yidhaahdo Waxay naga qaadeen fardal kifaaya, waxay inay dadka Nairobi ku nool ama dadka Kenya ku nool, dad hadduu qof muslima dhibaataysan yahay, waxaana saaran inaan u istaagno xilkiisa oo aan wax ka qabanno dhibaatadaas. Dhallinyaradan marka waa ku mahadcelinaa, aada u da-da yar runtii, oo u istaagay inay kafaalo qaadaan ama ay ka shaqeeyaan agoonta. Agoonkana ajar badan ayaa lagu sheegay Islaamka agtiisa. Waxaan rajaynaynaa marka inaan wada share garayno Ilaahay idinkiis ajarkaas. Agoonku wuxuu u baahan yahay inta qof bini aadan u baahan tahay, hadday tacliin tahay, hadday hoy tahay iyo hadday caafimaad tahay. Wuxuu lamid yahay ilmaha kale ee waalidkooda uu joogo. Waxaaba laga yaabaa mustaqbalka inuu noqdo hogaamiyaha, lianna hardshipka dadka ku kora way ka fiicnaadaan semberi dadka ku kora rafaahiyada ama yani dadka ku kora luxury life way ka fiicnaadaan. Marka waxaan u rajaynaynaa Ilahay idinkiis inay guulaystaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku booriyo dadka oo Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan, isla markaasna loo sameeyo orphanka waxa la yidhaha income source ama waqaf, meel ay ka heli karaan waxay u baahan yihiin oo joogto ah, si ay uga maarmaan inay fundraising ama dad isu keenaan ama ay masaa'il weydiiyaan oo dad wax la weydiiyo. Taas waxaan ku dhiirigelinaa dadka Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan income source ama masdar dakhli waxa afka Carabiga lagu yihaah in loo sameeyo. Waa jeclaan lahaa, dadkana waan ku dhiirigelinaa Ilaahay wax siiyey. Waxaa kaloo ku dhiirigelinaa dadka Ilaahay wax siiyey inay zakada ku bixiyaan, lianna zakada way ku baxdaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin waalcaamiliina calayha. Labada lagu bilaabo fuqarada iyo masaakiinta inaysan ka baxsanayn aan u malaynaya zakada, inkastoo culimadii joogto. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Sheekh Jamaaludiin kelimadiisa uu meeshan kasoo jeediyo, waa qiimaha badneed runtii. Marka in zakada lagu bixiyo ayaan soo jeedinaa, hadday tahay zakaatulfitri ama zakaatulmaal ama ay tahay xitaa kafaaratulyamiin qof bixinayo ama qof nadar iska bixinayo, mar kasta inuu madaxa ku hayo, maanka ku hayo inuu agoonta agtooda geeyo wixii uu bixinayo. Qaybtaas waa qaybta aan uga hadlayo dadkii oo aan isleeyahay Ilaahay baa wax siiyey. Maalkana Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yiri: "Maa naqasat sadaqatu min maal." Yacni wax la bixiyey maalka ma nusqaamiyaan, sadaqada maalka ma nusqaamiso, bal way badisaa, way barakaysaa. Marka sadaqadan ku dhiirigelinaa dadka oo nafteyda ka bilaabayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ardada iyo orphanka iyo dadka wax baranaya ku dhiirigeliyo inaad noqotiin orphan choicekiina ma ahayn, waa Ilaahay qadarkiis, waxna idinkama hadlaysna. Wixii Ilaahay calaa mashii'ati Illaah ayaad ku soconaysiin. Inaad adduunka laydin keeno Ilaahay baa u sababa oo yacni iskale, inuu waalidkii qaaday isagaa iskale, inuu idinka maaragtay idin barbaariyana isagaa iskale, isagaa idin rabaynayo, idin barbaarinayo insha Allahu tacaala. Waxba idinkama hadlaabayaan. Dadka muslimiintana garabkiinay taagan yihiin. Marka waxaa laydinka rabaa inaad dadaashiin. Runtii waxaan aada ugu farxay gabdhihii iyo wiilasha halkan wax ka akrinayay, da-dooda say u yareed iyo yacni tacliinta ku jirta iyo caqiidadooda siday u dhisnayd iyo fahamka Islaamka oo ay haysteen. Waxay ku tusay in lagu soo dadaalo. Marka mar labaad waxaan rabaa inaan iyadana u mahadceliyo meeshaas dadaalkaas tacliimiga ah iyo tarbiyada ay u sameeyeen ilmahan ee wiilasha gacanta ku haaya oo Yuusufa ka shaqaynayo xaruntooda. Ilahay waxaan kaga rajaynaya inuu khayr iyo barako badanna wada waafajiyo. Aniga qof ahaanteyda waxaan rabaa, haddii Ilahay yidhahdo, intii naftu igu jirto, inaan idin garab taagnaado sanad walba wixii karaankeyga ah. Waxaa loo baahan yahay lacag 2 milyan. Dadkina oo wax yaraaba ka jooga. Inta maqanna waxaan leeyahay ha loo geeyo masjidka, fariinta ha loo diro inay naga daba keenaan. Hadday physically u iman waayeen maantay, waxaan ka codsanaynaa inay, haddii Ilaahay yidhaahdo, codsiga ay usoo gudbi doonaan wiilasha dhallinyarada hawshooda inay kasoo jawaabaan oo ajiibaan. Oo xagga kaalmaynta 2 milyan xoogaa waa lacag ma yara mana badna haddii la fiiriyo. De meeshan waxuu len waa badan tahay haddii dadka waxay ilahay wasiya muslimiinta la fiirinaya, xoolo badan ma ahan. Wiilasha waxay ii sheegeen inay 10 yacni orphan centers inay sameeyaan rabaan. Hadda ay gacanta ku hayaan saddex xarumood.
Xaruntiina ay u baahan tahay sanadkiiba lacag ku dhow 200,000. Marka aniga qof ahaanteyda hadda waxaan diyaar u ahay, insha Allah, hal xarun lacagtooda inaan bixiyo oo 200,000 ah. Intaasaan uga qaybgelaa tan. Wixii kale oo kalaanana insha Allahu waa arki doonaa.
Yusufa Foundation aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan meeshan uga hambalyeynayaa arrinta fiican ay soo qabanqaabiyeen oo lagu caawinayo agoomaha. Agoonta waa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed mise Muslimiin aan gacan midi ku qabanno oon kaalmayno. Maxaa yeelay waxaan aragnaa hadda guryo badan hoos la leeyahay agooma ay degan yihiin oo Soomaali iyo Muslimiin ay ku jiraan oo la ogeyn waxay maaragtay ay samaynayaan, laga warhayn ilmo yaryaroo laga warhayn hataa laga yaabo futurekooda waxay noqonayaan la ogeyn. Marka Yusufa Foundation waan soo dhaweynaya arrintan ay wadaan. Waxaan mahad u celinayaa dadka meesha ka soo qaybgalay sharafta leh. Arrintan arrin muhiim waaye, aan maaragtay aan garab qabanno, garab aan siino. Maanta lacag baan arurinaya. Shalaytaynu imaadan dhalinyarada, aniga iyo Xildhibaan Yuusuf Xasan aan soo joogno. Xildhibaan Yuusuf wuu safray, laakiin wuxuu ii soo dhibay lacag pledge ah oo 50,000 in lagu caawiyo ilmahan iyo dhalinyaradan shaqada fiican wadaan. Marka fariintaas idiin wadaa, aan caawino masaakiinta iyo agoomaha naga mid ah. Aad baa umahadsantiin, khayr. Asalaamu calaykum.
Marti sharafta meesha joogta, dhammaan dadka ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waa maalin aad u farax badan. Yusufa Foundation waa foundation aad u soo dadaashay oo waxqabashada agoomaha iyo dadka cuurimayaasha ay wax badan ugu qabteen. Marka maanta meeshaan waxaan u joogno waxaa waaye ilmaha yarood arkaysiin oo aad u qurux badan, waxay soo dhameeyeen iskuulka hoose, waxaana rajaynayaan inay ka qayb galaan iskuulka kore. Marka run ahaantii fariintan gaal iyo muslim waan gaarsiin doonaa, waan i caawin doonaa, waan i ag taagannahay. Hal far fool ma dhaqda. Soomaali waxay ku mahmeedaan hal far fool ma dhaqda, laakiin gacan wada jiro wax ku darsa. Marka haddii aan isugu maadno, insha Allah wax badan waan qabanaynaa, waan i caawin doonaa, waan i ag taagannahay ilaa aad ka dhimanaysiin iskoolka. Marka aad baa umahadsantiin Yuusuf, aad baa umahadsantiin. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ilaah baa mahad iskale kulankan qiimaha badan inaga soo qaybgeliyey ee inoo fududeeyey inaan kulankan qayb gallo. Ilaah baa mahad iskale. Waxaa kaloon runtii u mahad celinayaa hay-addan Yusufo oo maaragtay u taagan carruurta agoonta ah inay garab siiyaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan. Dhallinyarada iyo akhyaarta hay-addan dhammaantood shaqadeeda ka shaqaynaya, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo oo acmaasha wanaagsan ay samaynayaan. Dhammaanna way mahadsan yihiin akhyaarta ka soo qayb galay, dhammaantood u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabaa horta xaruntan aan fadhina maanta waa agoonta in la kaalmeeyo. Saas moo kulankani agoon maxaa la dhahaa? Agoon waa maxay? Waa ilmaha aabbihii uu dhintay asagoon qaan gaadhin. Haddii ilmaha labadiisa aabbaba, hooyadii aabbahaba ay ka dhintaan, isaguna agoon buu noqonayaa. Magacii magac kaluu qaadanayaa oo ka sii weyn, laakiin agoonka la rabo waa ilmaha waalidkii uu maqan yahay, aabbihii uu dhintay. Haddii uu dhintay hooyadii aabbihiina agoon wuu yahay. Agoonta diinteenna Islaamku maxay ka qabtaa in garab la siiyo? Qur-aanka kariimka ahaa wuxuu kaga hadlay meelo aad u tiro badan ayaa wuxuu kaga hadlay agoonta. Sidaasoo kale Axaadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam in badan ayay saasoo kale waxay aada oga sheekaysay qiimaha ay leedahay agoonta maaragtay in la caawiyo. Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago qisa. Qiso yar baan rabaa inaan idinla wadaago. Qisadaas waxay tahay, waa qiso laga yaabo inaad maqasheen, laakiin madmuunkeeda waxbaan ka fahmi doonnaa. Qisadaasi waxay tahay, walaalayaal, hadda ka hor waxaa jiray nin baa jiri jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u caqli badan oo xakiim inuu yahay lagu sheego. Wuxuu sameeyey ninkii maalin maalmaha ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, go'aan buu qaatay. Wuxuu qaatay go'aan ahaa, anigu wuxuu yidhi, intii adduunka aan ku noolahay ma guursanhayo ilaa oon ka arko gabar anigoo kale oo sidayda u qiimo badan oo u khatarsan. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo taaga magaaladiisii jooga ayaa waxaa dhacday nin safar ah ayuu arkay. Ninkii safarka ahaa ayaa wuxuu yidhi, war ninow, xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi meel heble magaaladii u socday buu u sheegay. Wuxuu yidhi, ma ku raaci karaa? Wuxuu yidhi, nakeen, waad i raaci kartaa. Markii ay dhexda sii marhayaan ayaa wuxuu weydiiyey su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, war niyahow, ma i qaadaysaa mise waan ku qaadaa? Ninkii isaga ahaa wuu ku qoslay. Wuxuu yidhi, seen kuu qaadayaa? Dabcan waxay saaran yihiin gaadiid, adigana waxaa saaran tahay gaarigaagii, anna kaygii, waxaad saaran tahay faraskaagii, anna faraskaygii. Way iska sii socdeen. Wax yar markay sii socdaan ayaa waxaa dhacday haddana su'aal kalu weydiiyey. Beer la goosta bay soo mareen. Wuxuu yidhi, war beertan ma la gooyey mise lama goynin? Run ahaantii beertu inay la goostay waaba loo jeedaa. Ninkii wuu la yaabay, mar kaleu ku qoslay. Wuxuu ku yidhi, niyow adiga seed hadalla isdhaafsan baad ku hadlaysaa? Beerta in la goostay waa u jeedaa, maxaad iga weydiinaysaa? Haddana markay wax yar sii socdeen ayaa waxay u yimideen qof janaasadii lagu tukanayo oo dhintay. Su'aal kalu weydiiyey. Wuxuu dhahay, war niyahow, qofkani ma dhintay mise wuu nool yahay? Firi, qof dhintay oo lagu kafankii uu ku xidhan yahay oo lagu tukanaya ayaa wuxuu leeyahay, qofkani miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Ninkii wuu ku qoslay, wuxuu yidhi, haddii waabaad u jeedaa ninkan inuu dhintay oo lagu tukanaya. Way iska sii socdeen. Reerkii ninkan lala socday gurigiisii ayay tageen, ninka martida loo yahay gurigiisii markay tageen ayaa waxaa dhacday gabadh uu dhalay oo ninkani gabadhiisii ayaa u timid. Wuxuu ku yidhi, aabe, nin martiha ayaa ila socda oo xoogaa yar xanuunsan, hadallo badan oo isla dhaafsan buu ku hadlaye, si uu inooga tago wixii aan u heli karno u soo diyaari, ha inaga tageen. Gabadhii uu dhalay odaygu gabadh caqli badan ba eeda, waxay dhahday, oo maxaad ku aragtay ninkani? Nin xanuunsan ba ooma ekee. Wuxuu yidhi, ninkani waa runtaayo, waa ninka quruxda badan eed ujeeday hadda inuu caafimaad qaba aad moodo, laakiin markaan waddada soo soconnay hadallo badan oo isdaba marmarsan buu ku hadlayey. Oo muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi, markii aan anoo soo socdo wuxuu dhahay, warniyo, ma ku raaci karaa? Haa, wii soo raacay. Markaan wax yar dhexda soo marin baa wuxuu yidhi, warniyow, may qaadaysaa mise waan ku qaadaa? Haye, maxaa kaloo ku dhahay? Wax yar ka bacdi haddana beer la goostay baan soo marray. War beertan ma la gooyey buu yidhi mise lama goynin? Anoo yaaban wax ka daran buu sameeyey. Oo muxuu sameeyey? Gabadhiisii uu sheekaynayaa. Nin lagu qof lagu tukanayo oo dhintay baan soo marray. Markaasaa wuxuu yidhi, warniyow, qofkani ma dhintay mise wuu nool yahay? Qof lagu tukanayay qofka ku dhahaya miyuu nool yahay mise wuu dhintay, ka warrama, waa qariib. Gabadhii gabadh aad u caqli badan bay ahayd, madaxay qabsatay. Waxay tidhi, aabe, ninku nin xanuunsan ma aho, waa nin khatar aha oo aad u caqli badan. Ee adiga haddii labadiinna qof adaaba lagugu jiraaba oo wax fahmin. Ninkani waa xakiimulcarab. Oo see ku yahay xakiimulcarab? Aan kuu fasiraya tiri, sheekadiisii dhegayso. Haye, muxuu ku yidhi? Af carabigu kula hadlayay, moogtahay.
Hal taxmilunii am axmiluka buu bay tiri. Macnaha war may qaadaysaa mise waan ku qaadaa? Waxaa laga wadaa luqadda carabigaha markii hoos loo raadraaco, war niyahow, waddada intaan sii soconno si jidku inooga gaabto, ma ii sheekaynaysaa mise waan kuu sheekeeyaa? Koow, odaygii madaxu qabsaday. Haye, haddana beer la goostay baa soo marteen, war beertan ma la gooyey mise lama goynin? Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa qofkii iska lahaa ee tacabkan kadaata bilaabay, hadafkii iska lahaa miyuu ka gaadhay oo isagii miyaa intuu dhammaystirtay oo maal gashaday buu dhammaystay mise dhexduu kaga cararay? Kuwa tusaale kalea loo soo qaadanaya, tusaalahan u socda waa kan soo socda. Maxaad soo marteen ugu dambayntii qofkan lagu tukanayo ee uu ku leeyahay war miyuu dhintay mise ma dhimanin? Muxuu ka wadaa mataqaanaa? Haye, muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa war qofkan lagu tukanayo ma dhintay, wuxuu ka wadaa ma qof iska caadiya ayuu ahaa oo markuu adduunka yimid qof iska caadi ah oo intuu dhashay caadi isooga barbaaray, iskuul caadi ah iska dhigan jiray, jaamacad caadi ah galay, shaqo caadi ah helay, guur caadi ah guursaday, ilmo caadi ah dhalay, si caadi ah u noolaa oo haddana si caadi ah isooga dhintay. Qise waxaa jirta la dhaho nin caadi la dhihi jiray baa jiray oo isagoon adduunka waxba kaga tegin keli aha calooshiisa buuxin jiray oon cidna waxba u qabanin buu iska dhintay. Mise adduunka wuxuu kaga tegay raad wanaagsan, adduunka wuxuu kaga tegay camal saalix ahaa. Saasuu ka wadaa bay tiri. Odaygii madaxa ayuu qabsaday. Hariib qisadaa dib bay arrin khataroo kale kasii dhici doontaa. Waxaan qisadan marka ka qaadanaynaa, odaygii horta wuxuu yihi lambar one wuu ku soo laabtay isagoo ninkii cudur daaranaya. War sheekhow, war raalli how niyow, nin fiican baa tahay, waan kula yaabanaa maanta, laakiin nin wanaagsan baa tahay. Haye, oo maxaan ku wanaagsanahay? Wuxuu yihi wixii aad sheegaysay baan soo fahmay. Oo saan ku soo fahamtay? Wuxuu yidhi middii hore horta saasaad ka waday, tii labaadna sidaan soo sheegnay. Middii hore waxaad ka waday ma kuu sheekeeyaa mise waa ii sheekaynaysaa? Waxaad ka waday warniyow may qaadaysaa mise waan ku qaadaa, ma ii sheekay mise waan kuu sheekeeyaa? Beertan ma la gooyey mise lama goysanin? Waxaad ka waday war qofkii ila hadafka dantu ka lahaa ma ka gaadhay? War ninkan ma dhintay mise ma dhimanin? Waxaad ka waday war ninkan adduunka raad fiican ma kaga tegey? Wuxuu yidhi niyow dhegayso, yaa kuu sheegay arrinkan? Adiga maadan fahmine, ninkii aan ogaa baa tahay waddada markaan soo marhayne, yaa kuu sheegay? Wuxuu niyow gabadhaydaa ii sheegtay. Okay, horta wuxuu niyow gabadha waa taan raadinaya, horta gabadha isii. Waxa kaloo horta u kaadi, war horta gabadha igu maartay. Yaa salaam, ninkii gabadhii hadda hadal maba yaallo moogtahay, isaga naftiisa Ilahay wuxuu u keenay ninkii dadka ugu khatarsanaa, nin khatar u keenay, bas waan ku siiyey gabadhii. Halkaa marka qisa laga sameeyey oo la dhaho ninkaa magaca waxaa la dhihi jiray shan nin baa la dhihi jiray, yacni wuu waafaqay, yacni hadafkiisii buu gaadhay. Danta aan ka leeyahay waxay tahay qisadan soo socota, qisadan dantaan ka lahaa waa ninkan dhintay, war ma nool yahay mise ma dhimanin? Walaalayaal, su-aal baa idin weydiinayaa, yaa doonahayaa in uusan dhimanin weligii yaalihi? Okay, yaa doonaya inuusan dhimanin inuu weligii yaalihii? Qofna maba suurtagelaysa ad dhihi sooma maba suurtagelaysaba. Yaa doonaya inuu 100 sano gaadho, 1000 sano, 2000 oo sano, 3000 oo sano, 4000, 5000, 6000? Haddaad doonayso inaad intaa gaadho, intii aadan dhimanin camal wanaagsan beero, gaar ahaan sida munaasabadan oo kale, agoontan oo kale wax ku darso. Agoonka markaad wax siiso eed cunugan wax barto ama aad ka qayb qaadato inuu cunugan kadaata dad kale intaad aad adiga sabab ugu noqoto, waxbuu baran, caalim buu noqon, adiga cid mid kalu wax sii bari, Mid kaluu wax sii bari, mid kaluu wax sii bari. Adugu markaad dhimato, macnaheedu waa saaxib qofka maaragtay saaxib raadka wanaagsan maba dhintaba. Haddaba waxaan doonaynaa, haddaan doonayno inaan sii waaro oon 100 sano, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 1000 sano aan gaadhno, inta aad nooshahay wax reebo, agoontan wax ku darso, ceelal qod, yacni waxaa weeyaan acmaasha noocaana kala sameeya. Haddaad doonayso inaad iska dhimatana, haddii caloosha buuxi, habeenkaad aragto iska seexo, markaad wax u baahatana meelaha soo orod, soo shaqaysa, intaad cun leed keenso, kabacdi seexo. Waxaan ku soo khatimayaa daqiiqad. Agoonka ugu weynaa adduunyada ee ugu qiimaha badnaa ma taqaanaan? Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Kaana nabiyunaa yatiiman, nabigeenu agoon buu ahaa. Culamaa lislaam markii dib loogu laabtay, ku Abaa Hureyre ma maqasheen? Agoon buu ahaa. Hoos soo deg, a'immadii koobnayd ma garanaysaan? Imaamu Shaafici agoon buu ahaa. Imaamu Maalik madhab gaar u lahaa, agoon buu ahaa. Abu yani Axmed binu Xambal agoon buu ahaa. A'immad Awsaaci agoon buu ahaa. Culimmadii ugu waaweynayd agoon bay wada ahaayeen. Waxaan rajaynayaa kuwan hadda horteenna fadhiyana waxaa ka soo bixi doona kuwaasoo kale. Marka aan wax ku darsanno kuwan iyo kuwa lamidka aan wax ku darsanno. Sababta aan wax ugu darsanayna waxaa jirta ilmahan agoontaa dad badan baa isu gar. Haddii innaga aan dayacno oon ka seexanno, kuwo kale ayaa inaga qaadanaya. Gaalada iyo waxaa jira kaniisada ayaa shaqaysanaya oo ilmahan meel u soo maraan la markay tarbiyeeyaanna, ayaga hadhow cunuga ninkii tarbiyaystay ayuu noqonayaa. Innaga markaa isaga waan dambaabaynaa. Marka waxaan rabnaa marka ilmahan kadaata inaynu inagu maaragtay ka faa'iidaysanno oo shaqadeenna qabsanno, si oon maaragtay la inooga qaadanin ilmaheennii, si aan ummaddana u badinno, khayrka isagana aan u faa'iidaysanno, ayna u dambaabin. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo camalkan wanaagsan ee maanta halkan u joogno. Dhallinyarada hawshan u taaganna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay Ilaahay waafajiyo oo acmaashooda uu barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran jaziilan. Aad baan idin salaamayaa. Aniga kulle shakhsi ahaan garab baan siinayaa. Waxaana jeclaan lahaa idinku xidhi doonaa rag kale oo maaragtay howlahan ka shaqeeya agoonta ayaa jira. Aad baana ugu farxay markii mashruucan maanta aan arkay, xaqiiqatan maana saafilaynin. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran jaziilan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
So my story started from Mama Fatuma Children's Home. It basically started and was inspired by Mama Fatuma Children's Home. It's an orphan center located in section 1. I'll use this one. Short. So, Alhamdulillah, and now we have managed to see off and send so many girls to even abroad because of the network, and I help them, I link them to scholarship, and also we do fundraise for them. So we mainly deal with women and the youth issues, and from one another. So now I was talking to my friends in abroad. So one of the members of Yosofa, Yahya, no, it's called Yahya. Yeah, Yahya was on the phone call with us. It was a conference call. And I was telling them how, like, Yosofa is doing. So with my network, Alhamdulillah, we have managed to get people who will donate to Yosofa Foundation from abroad. So, inshallah, and from my pocket, okay, the organization is not funded. We are not being funded. It's a new organization, and it's not new, new, but we don't have fundings. But from my pocket, inshallah, I'll be able to sponsor one girl. I'll sponsor her uniform. The 10,000 is different, but I'll sponsor her uniform also, from the hijab to shoes. Jazakallah khair.
The CEO of Yusufa has done a lot of introduction for me. Mine is just simple. I just want to emphasize on the amount of money that is channeled to the orphans. And I think Brother Asmal is here and Mheshimiwa Al-Nur is here, and it will have been a good opportunity if the Imam of Jamia Mosque was here to listen to me. In my recent travel to Qatar, I kind of realized that there is a lot of money that is channeled to our brothers and sisters who are orphans.
But I come to realize that, and I ask myself, where does this money go? In my own research I've done, I've seen that this money goes to the pockets of few individuals. It is devastating, it's humiliating to call ourselves Muslims and at the same time eating the money of the orphans. I don't know, I'm not that much of a scholar, but the Sheikh will have told us, those who eat or steal the money of the orphans, the punishment that they're going to get. I don't know if there is anyone who knows that punishment here. Yeah, come, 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 please.
Kukula mali ya yatima ni kama unakula moto, au sio? Qari Mahir, kuja utusomee hizo aya tafadhali, nakuomba.
Please, please come.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقكم وإياهم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم، ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم. ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
تكبير. الله أكبر. So الشاهد في هذه الآية where we are focusing is ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. So don't go near to the wealth of the orphans. Okay? Marka, you can continue.
Shukran, shukran. That was point number one. Point number two is I would really want to thank Yusafa Foundation. And this is not my first time as Afric to join you in your travel through the various orphanages in Nairobi. And I will not get tired to follow you guys and give you my help where necessary. Thank you very much. I'm very much humbled to be here once again. This journey is not easy, and we are going to be with you there. Shukran.
Magacayga waxaa la dhahaa Zakariya. Anaga dugsigan waa imaada, dugsigan waxaa la dhahaa Zamzam. Dugsigan wuu fiican yahay akhriska. Macalinkana macalin Ustaad Mustafa la dhahaa. Asaa istaagan anoo galaas laba imaaday inta anoo galaas labaan joogay ilaa ka haddaan galaas shan usii soco.
Haye, maxaa barataa marka?
Waxaan bartaa Qur-aanka iyo tacliinta kale. Waxaan kalan bartaa hadda taana galaas shana u socda. Macalinkana istaagan aniga aabey meelaas jiray meel kale ma galgaranayo intaas macalinkana na caawiyey.
Marka lacagta iyo waxaa hadda wax ku baratiinba wax lacagoo la idinka qaada ma lahan?
Maya, maya, lacagana laka qaado ma laha.
Haye.
Bulshada marka maxaa u diraysaa marka oo fariin ah? Maxaa leedahay bulshada?
Inaas macalinka iga bixiya.
Ha, oo ayagana ay idin caawiyaan oo ay garab istaagaan.
Iyakana ay garabna istaagaan.
Daawadayaal, runtii caruurta agoonta ah ee muxuu aha ii sheeg hay-addani ay gacanta ku hayso oo ay lacagaha waxbarashada ka bixiso iyo guud ahaanba agoonta oo idil, runtii in qofku uu agoon noqdo ma ahan wax asaga uu doortay, balse waa wax Alla subxaanahu watacaala oo u qadaray. Waxaana loo baahan yahay oo si ay asaagooda ay wax ula qaybsadaan oo ay horumar u gaaraanna in bulshadu ay garab istaagto, islamarkaana dadka Allah subxaana watacaala uu wax siiyey ay waxa uu Alla siiyey ay qayb ka mida ay sadaqaystaan. Runtiina sadaqada diinteena Islaamka aad bay, muxuu aha ii sheeg, in badan uga hadashay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aad u wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba idin anfacayo. Soo garab istaaga walaalihiina, caruurtiina, muxuu aha ii sheeg, adinkaa waalidiin u ah, adinkaa walaalo u ah. Runtii waxayna u baahan yihiin caruurtani garab istaagiina. Wax alaala waxaad awoodaan, qof walba wax uu tari karo in caruurtan agoonta ah si ay wax u bartaan aad soo garab istaagtaan ood soo caawisaanna adinka ayay idinku xiran tahay haddii Allah awoodale uu qadaro. Haye, magacaa?
Ana waxaa liidhahaa Faysa Xasan.
Faiso?
Faiso Xasan.
Faiso Xasan, maxaa barataa, Faiso?
Waxaan bartaa xadiidka iyo qur'aamaan bartaa.
Haye, wax aad noo akrin kartid ma jiraan, xadiis ama qur-aan? Haye, wax noo akri. Maxaa noo akrinaya maanta?
Xadiidka hore.
Haye, noo akri.
الحديث
Codkaagana kor u qaad.
الحديث الأول, hadithi ya kwanza. Qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani ziwe juu yake, atahani, upole, min Allah, inatokamana na Allah, walajilatu, na haraka, min ashaitan, inatokamana na shaitan.
Marka xadiis iyo qur-aan waa barataa, mahano?
Nacam.
Xadiiska carabi waaye, waxa kale aad ku daraysid maxaa waaye aad ku fasiraysid? Sawaaxili waa maaho? Asagana yaa ku baray?
Ustaad Mustafa.
Haye, adi waalidiintaada aawe?
Hooyadii waa iga dhimatay.
Allow u naxariiso. Haye.
Anoo yar.
Haye.
Waa iga dhimatay, aabbahayn meelaas jir mooge.
Haye, marka waxbarashada yaa inaa waxbaratid yaa kugu dhiirigeliya oo waxbaro ku dhahay?
Macalinka.
Haye.
Ustaad Mustafa.
Lacagta waxbarashada yaa kaa bixiyey marka hadda?
Isagaa iga bixiye.
Haye, maxaa leedahay fariin, maxaa u diray bulshada? Maxaa leedahay na soo caawiya, na soo garab istaaga, maxaa leedahay? Haye, runtii sidaa ujeedaanba hooyadeed ayadoo yar ayay geeriyootay, aabbihiina meel lagu sheego habeeraa tahay ma jirto. Caruurtan waa ay fara badan yihiin. Runtiina sida xadiiska iyo waxa ay akrinayaan oo dhan aa ka dareemaysaan, Ingilishka iyo Sawaaxiliga ay aada ugu fiican yihiin, Soomaaliga aad ayuu ugu adag yahay. Muxuu aha ii sheeg, laba ka mida ayaan idin soo qabanay si bal, muxuu aha ii sheeg, ay bulshada Soomaaliyeed ay wax uga ogaadaan caruurta halkan, muxuu aha ii sheeg, ay wax ku baranayso hay-addani Yusufa Foundation ay gacanta ku hayso. Run ahaantiina waxa ay caruurtan amaba aadka u da'da yar oo badankooda, muxuu aha ii sheeg, u badan 10 sano iyo, muxuu aha ii sheeg, wixii ka yar, waxa ay u baahan yihiin waa garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed. Adinkaa waalidiin u ah, soo gargaara, soo caawiya, muxuu ahaa, si ardadan ay ugu guulaystaan in asaagood ay wax la qaybsadaan oo mustaqbalka waxbarashada ay guul ugu gaaraan haddii Allaha awoodale uu qadaro. Guud ahaan daawadayaal, waxaynu jecelnahay inaanu intaa kusoo gabagabayno xafladii dhaqaalaha loogu ururinayay caruurta agoonta ay soo qabanqaabisay Yusufa Foundation. Waa anigoo Cabdiqaadir Koronta oo idin leh tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.